Waxaa fadhiya dhammaanba gaadiidka booliska ee degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay, Duruqsi, Xaaji Saalax, Shashacade, Warcibraan, Qoryaale, Qorlugud iyo Gebagabo. Dhammaanba gaadiidka booliska ee deegaanadaasi ayaa iyagoo xumaaday yaala saldhigyada booliska iyo qaar ka mida geerashyada Burco. Tani waxay sababtay in ciidamada booliska ee deegaanadaasi ay ku adkaato inay gutaan qaar ka mida waajibaadkooda shaqo iyo ilaalinta amniga. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland joojisay jaadka bisha barakaysan ee Ramadaanta si looga hortago xanuunka halista badan ee koroonaha, balse degmooyinka ku teedsan xuduudka ugu dheer ee dalka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland, oo ah kan gobolka Togdheer, waxay ku adkaatay ciidamada booliska ee deegaanadaasi ku sugan inay tallaabo ka qaadaan qaadka kontrabaanka ah ee kasoo gelaya xuduudahaasi, sida uu sheegay mid ka mid a taliyayaasha degmooyinkaasi oo ka waramaya qaabka ay usoo qabteen jaad kontrabana.
Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka iyo guddida faariska ah iyo taliyaha qaybta, waxaanu ku qabannay 50 marduuf iyo dheeraad. Waxaanu ku qabannay meesha la yidhaaho Dhagax Dheer, Daryeley, Balidhiig, iyadoo ciidanku intaa uu lug ahaa, gaadhina aanu haysan, ayaanu ku qabannay qaadkaa gubanaya. Waxaanu codsanaynaa in gaadhi deg degana lala soo gaadho, gaadhi deg dega nalala soo gaadho si aanu u qabanno qaadka hareeraha naga dhaafaya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa isna ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay hagratay booliska degmooyinka gobolka Togdheer oo gaadiidku ka fadhiyo.
Waxa weeye gobolkan Togdheer sida runtii waxaad mooddaa xukuumaddu inay ilowday, in la rabaaliyey baad mooddaa. Waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya. Maanta waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheer leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa.
Waxaa xusid mudan in badi gaadiidkii hore ee booliska ay isticmaali jireen ee degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale, Qorlugud iyo Gebagabo uu ugu deeqay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, egas xildhibaan Cali Mareexaan. Haatanse hadeer ay ka fadhiisteen gaadiidkaasi oo aanay haysan waxay kaga shaqeeyaan amniga deegaanadaasi iyo ka hortagga maandooriyaha la mamnuucay. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.